Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan martida sharafta leh ee kulankan ka soo qayb galay. Waana ku mahadsantihiin casumaadii iyo u yeeritaankii ay idin yeertay bulshada rayidka ah si aad doodan oo ah dood runtii ina taabanaysa ama bulshadeenna iyo guud ahaan xaaladaha waddankeenaba taabanaysa aada uga soo qayb gashaan. Kulankan sida halka idinka muuqataba waa madasha dalada bulshada rayidka ah ee Puntland, Buunsa. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, waxyaabo kala duwan oo la xiriira doorashooyinka Puntland, fursadaha waddanka ka jira marka doorashooyinka iyo la eego xaaladaha waddanka ka jira, sidoo kaleeto caqabadaha aynu wajahayno xilligan iyo xalka caqabadahaas. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin dowladda, gaar ahaan wasiirada, baarlamaanka, ururada siyaasadda, dadka culimada ah, dhaqanka, aqoon-yahanka, diasporada ama dadka qurbo joogta ah, iyo cid walba oo halkan fadhida. Insha Allahu tacaala doodeenu dhowr qaybood bay noqonaysaa hadduu Alla idmo. Saddex qaybood ama saddex session bay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Session walbana mar gaara ayaynu, hadduu Ilahay yidhaahdo, ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inta aynaan guda gelinin dooda iyo brotocoolkeedaba in aan marka ugu horeeya soo dhaweeyo Doctor Cabdinaasir Jaamac Warsame si uu madashaan inoogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasaxbi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waa mahadsan yihiin, walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa aada iyo aada runtii sharaf iyo wanaag iyo xadaarad intaba ku tusinaya ummaddu inay intay isu timaado inay xiwaar iyo dood iyo debate geli karto. Waa wax runtii ummadaha qaarkood aan laga helin. Waxaad ogtihiin inagu dad muslimiina baynu nahay. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa rules iyo regulations iyo dawaabid baa Ilaahay subxaana wa tacala uu dejiyey. Xuduud waxaa jirta marna aada dhaafi karin oo la rabo inaad qofka kale oo aad wax wadaagtaan ama aad ra'yi ku kala duwan tihiinba, waxaa jirta waxyaala marna aada ka gudbi karin oo la rabo inaad ilaalisid. Waa aakhiradaada iyo adduunyadaadaba intaba runtii waana u fiicanta, waana shay ku tusin kara qofka aqoontiisa iyo macrifadiisa iyo inuu yahay qof hadalka ka soo baxaya uu yahay hadal xikmad ku qotama, ereyga uu leeyahayna ka fiirsanaya. Maxaa yeelay ereygu marmar buu kelmaddu aad tiraahid waxay keeni kartaa khatar weyn, dhanka kalena waxay keeni kartaa wanaag iyo isjacayl iyo ummaddu inay maaragtay midowdo oo khayrka ka wada doodo. Marka maadaama xiwaar iyo dood iyo maxaawir saddex, sida walaasheen ay sheegtay, saddex section laga doodayo, waxaa mar walba moodaa runtii inay fiican tahay in laga abaaro shayga wanaagga iyo maslaxadda iyo see meeshaan joogno horay uga sii marnaa. Waxaan u malaynaya ragga halkan wada fadhiya waa waxda mas'uula iyo dad mas'uuliyad qabtay iyo kuwa hadda laga yaaba inay inoo qabtaan intaba inay tahay. Qiyaadaduna runtii qofku markuu leader noqonayo, leader la iskama noqdee, runtii waa wax u baahan macrifo iyo dood iyo adduunyada waa la iska baaraa. Qofku markuu leader noqonayo questionaa la weydiiyaayo, waa la baaraa, ama shiikh ha ahaado ama qaadi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waa la baaraa, si fiican baa loo baaraa qofka oo la raadshaa. Marka maadaama wuxuu xiwaar uu yahay, anna kama baxayo aadaabta iyo akhlaaqda diinta islaamku ayna fartay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan." Aayaddaas waxaa la yidhi waxay asaas u tahay xiwaarka iyo doodda dadkii khayr loogu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana. Xikmaddu waxa weeye qofka oo asiiba hadalka wanaagsan. Xikmaddu macnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fiirsado. Nin la odhan jiray Cabdallah al Asxaari oo dowladda Cuthmaaniyiinta, Bosniyan buu ahaa asalkiisuba, risaale yaroo qayima meel walba waa ka sheegaa qoray, la yidhaahdo Alxukmu ama Alxikmu fi Lislaam. Toronto University Library, Toronto University baan buuggaas ka helay. Afaf badan baa lagu qoray, Faransiis iyo German, meel walba lagu qoray. Gaaladii xataa waa ka maarmi waayeen. Kitaabkaas wuxuu ku barayaa see wax u xukumaysaa, see wax u maamulaysa ummaday, maxay ku baabaadaa ummaday, maxay ku horumartaa, dowla Cuthmaaniya maxay ku jabtay, wixii o dhan buu sheegaya. Waxyaalihii dowla Cuthmaaniya ay ku jabtay oo uu sheegay waxaa ka mid ahaa bahashan annagana ku imtixaanayo, laaluushka. Markii laaluush la bartay oo raggii madaxda ahaa ay dumar iska raaceen, dowladdu waa baaba'day. Kow, Qof la dhigo meeluusan munaasib ahayn loo dhiibo, waxyaalaha dadka baabashaa ka mid a. Dadkii beeraha fali jiray baa inta laga kaxeeyey baa askar laga dhigay. Haddii marka wax ku soo saaraya, marka qodobadaasoo dhan buu qoraya. Maa khaaba man istashaara, aayado fara badan, axaadiis, waxyaalo badan buu keenaya. Qaadigii dhammaa ee dowla Cuthmaaniyuna ahaa iyagii buu waaninaya laftigoodu leey saara ku jabtee ee iska ilaaliya. Marka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcida alxasana waa maxay? Macnaha hadal wanaagsan baa lagaa rabaa. Ummadda markaa rabtid inaad la hadashid, hadal xun lama soo hormariyo. Wadaadada waxaana laku canaantaa, anuu meelan joogaan waa sheegaa, war wadaadada mar walba naar baa ka sheekaynaysaan, miyadu janno ka sheekeyn baa la yidhahdaa. Dadku naar bay galeen, naar bay galeen. Marka haddaad islaamka fiirisidna runtii waa balance, alrajaa walkhawf waa laisku wadaa, ee maaha hal dhinac dhinac lama saaro. Maxaa yeele qofka muuminka waa qof sharaf leh, qof Ciise leh fi dunya waalaakhiraba oo aan la qiimeyn karin. Ummadaha kale waa ka duwan tahay. Walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, waa midda maanta aan hayno wey, waa dood. Markaad doodaysid si fiican baa loo doodaa, doodaada si wanaagsan oo qaab fiican oo ummaddu ay si dadka kale kaaga faa'iidaystaan oo noqdo qofkaas allele waa qof wax laga dhaxlay inaad tahay baa la rabaa. Qur-aanka kariimka haddaad akhrisaan kelimad qaala, Soomaalidu isma dhegaystaan markay meel fadhiistaan, aadaabta xiwaarka iyo dhibeydka ma yaqaanaan, waa wada hadlaan. Qofka waa la dhegaystaa. Inta aad qofka dhegaysanaysid adiga laftigaagu waa sii diyaar garoobaysaa waxaa odhan lahayd jawaabtaadii. Laakiin haddaad tidhaahid qofkii hadlaya kadba ka dhexgal, interference ka samee, ma jirto. 300 iyo waxaa la yidhi 32 jeer baa qur-aanka waxaa ku timid kelimad qaala, 332 times. Suuradda ugu badan baa la yidhi oo qaala ay ku timid waa suurat Alancaam baa la yidhi. Suurat Alancaam maxaa yeelay mushrik iyo tawxiid iyo waxyaalo badan baa laga hadlaya, laakiin waa la isdhegaysan jiray. Nabiyullahi Ibraahim fiir, ambiyada fiiri, qoomkooda yaa qowmi buu leeyahay tartiib. Ha, yaa qowmi marka la leeyahay cid macnaha gaara ma aadan sheegin. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam ummadda waa dhex geli jiray, suuqu mari jiray, hadduu wax soo arko maa baalu qowmin buu oran jiray. Qof ma magacaabi jirin, macnaha specific ma samayn jirin. Dadka saa samaynaya maxay saa u yeelayaan? Marka ma fiicna qof in farta lagu fiiqo, waxaan wanaagsanayn weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo. Dad aqoon iyo cilmi le inta baa tihiin, ummaddii waynu sugaysaa in maaragtay la helo tawfiiq la helo oo maaragtay qofka qof kale wuxuu kaga duwan yahay inuu ku ixtiraamo oo ku qadariyo ayaa loo baahan yahay, adoo aan cidna caayin, cidnana wax ka sheegayn. Marka wajaadilhum bilatii hiya axsan markii la yidhi, Ilaahay qur-aanka ma oran waqaatilhum, cay lama oran, bal fiirday, dood baa la hala doodo, dood baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka innaguna dad muslimiin aynu nahay, aan doodno, aan la hadalno, inagu isu naseexayno. Dowladdana dee Allah noo barakeeyo, iyada laftigeedana wixii daldalool ay leedahay lagama xishooda, dowladda waa loo sheegaa, waa loo gudbiyaa, janaal faradan baa loo gudbiyaa. Dadka kaleo iyagu dowladda ka soo jeeda sidoo kale in la iscaarido oo xiwaar la galo waxbaa ku dhismay, ogow, waxba kuma kharimaan haddii thaqaafada fiican laga raacayo. Towfiiqda Allah ina waafajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay Doctor Cabdinaasir Jaamac Warsame, Ilaahay wacdigiisaas haynagu anfaco inaga oo dhan inta halkan fadhido inta inaga maqanba. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, aad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, oo maxaa la yidhaahdayey inoo jeedin doona kelmad ku aadan bal kulankan iyo ujeeddada aynu halkan isugu nimid iyo inta aynu wada joogno waxyaabaha aynu samayn doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada kale, golaha baarlamaanka, ururada siyaasadda, madasha siyaasadda Puntland, qurba joogta, taliyayaasha sare ee dowladda iyo kuwa gaarka ahba, bulshada rayidka, saxaafadda, asxaabta kale nala joogta, hay-adaha kaloo madaxa bannaan oo iyagu kor joogtada ka ah madashan ama doodan, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan madashan ama madasha bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan si gaara idinkaga mahad celinaynaa akhyaar badan oo aynu xilli deg dega aan ugu sheegnay inay soo ajiibeen oo yimaadeen. Waxay muujinaysaa runtii oo ay na farax gelinaysaa sida reer Puntland mar kasta xadaaradda iyo wadahadalka iyo dowladnimada ay ugu bisil yihiin. Madashaana runtii waxaan u qabanay innagoo ku kalsoon inta halkan isugu timid oo aan filayo qof walbaba lexjeclada iyo wax wada qabsiga markay dowladnimada timaado in qofna uusan uga sokaynin inay ka soo bixi doonto doodeennan dood aan wax ku dhisno, dowladnimada aan kusii xoojinno, midnimadeena aan kusii xoojinno.
Dabcan madasha idinkaa iska leh, waqti badan ma rabno inaan qaadano, laakiin ahdaafta bulshada rayidka waxaa ka mid ah mar kastaba in laga wada shaqeeyo isu soo dhoweynta iyo wada hadalka, la dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo mar kasta bulshadu in ra'yigeeda uu hoos ka yimaado oo dowladda uu u tago, dowladdana runtii instructionka iyo dowladnimadana ay daadijiso oo bulshada ay fuliso. Istaraatiijiyadaha ugu muhiimsan oo bulshada rayidka u jirtaa ka mid ah. Waxaan aada ugu kalsoonahay doodda oo aan filayo akhyaarta madashan isugu timid inay dad mas-uuliyiin oo kala duwan ay yihiin, inay in badan bulshadana marka ay dhegaysato wax badan lagu dhisi doono haddii Alla idmo. Waa ka fogaanay inaan dhahno dood iyo wax noocaasa, laakiin waxaan nidhi madal. Waxaan kusoo qornay invitationka markaan idiin soo diraynay dood wadaag, iyadoo aan aaminsannahay in doodda ku saabsan doorashooyinka dowladda Puntland, fursadaha ka jira, caqabadaha jira iyo xalka waxa uu yahay. Maadaama ereyga xalka ugu dambeeyo, waxaan jecel lahay in xal konkareeda fiican oo aan kusii dhisno sidii aan dowladnimadeena usii xoojin lahayn ayaan jecel lahay haddii Alla idmo. Waxaanu qaadan doonaa saddex session. Sessionka ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay fursadaha doorasho dimuqraadiya la aaday, local elections baa dhacay, process ayaa dowladdu soo saartay oo baarlamaanku hadda ay constitutionka ay amendment ku sameeyeen. Maxaa fursado ah oo arrintaas ay leedahay? Caqabadaha ka jira iyo challengeska ayaan wajahi karna maxay tahay? Muxuu yahay xalka iyo talo soo jeedinta iyo gunaanadka cid walbo halkan fadhida ay ku biirinayso si caqabadahana looga fogaado, xalkana loo sii kobciyo? Doodeennu intaasay aad iyo aad ugu saabsan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan ka rajeynayaa labada daadihiye, Khadar Cawl iyo Nasro Cabdisaaq, inay idinla wadaagi doonaan doodaha qaybaheeda. Sessionku waa annagoo weliba aad idinkaga mahad celinayna, maanta waa inoo dheeraanayaa, ilaa duhurkan wada joogaynaa, oo aan rabno marka inaanu si fruitfula oo dood wadaaga oo input badanna aan gelino hanaankaan u soconno iyo sida aan Puntland ka rabno ayaa marka kalifaysa waqti badan oo fiican inaan qaadano. Waxaan u mahad celinayaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo in badan runtii dadaal soo gelisay su-aalaha diyaarinteeda, ka warqabkeeda, talada iyo muxuu ahaaye nuxurka aan ka rabno doodan inay yeelato. Aad baan ugu mahad celinayaa. Warbixin waxaa jiri doonta bulshada rayidka, maadaama ay processka intii ayaamihii khilaafaad ku jireen ama aragtida kala duwanaa ama muxuu ahaaye kulamo kala duwan ay la qaadatay siyaasadda dhinacyadeeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqanka intaba, warbixin ku saabsan oo brief aa jiri doonta markii aynu sessionka labaad gaarno. Waxaan marka kusoo dhaweynahayaa Nasro iyo Cawil, Khadar Cawl, say noogu sii daadihiyaan. Mar saddexaad soo dhawaada madashaan. Waxaan xusayaa oo xusid mudan bulshada rayidka inay mar kasta tahay madal dhexdhexaada oo iyadoo aan jiha siyaasadeedna aan ahayn, jiha mucaarad aan ahayn, laakiin ay tahay jiho bulsho rayid ka tarjumaysa oo dhexdhexaada. Doodeenana waxay ku dhisnaan doontaa mar kasta neutrality-ga iyo dhexdhexaadnimada ku dhisnaan doontaa haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin, madashu madashiinii, soo dhawaada.
Qeybta koowaad waxay noqonaysaa maxaa inoo qabsoomay doorashooyinkii Puntland, fursadaha jiraahay maxay yihiin. Waxaan rajaynaynaa doodaha ku saabsan in ay noqdaan doodo mowduuca kaliya ku saabsan oo ku kooban. Sessionka labaad wuxuu noqonayaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo guud ahaan caqabadaha siyaasadeed oo Puntland xilligan ka jira. Iyaduna waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qeybta labaad. Qeybta saddexaadna waxaynu isula dhaadhici doonaa xalku muxuu yahay, insha Allah. Inta aynaan markaa doodeena u gudagelin, oo sida laydiin sheegayba ilaa qadada socon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, bareega iyo kafeega halkan aynu ku cabi doonaa saan rajaynayo. Waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo Khadar Cawl Ismaaciil oo halkan aanu ka wada daadihin doono barnaamijkan. Khadar waxuu inoo soo jeedin doonaa hordhac ku saabsan geedi socodkii doorashooyinka Puntland ay soo mareen iyo meesha hadda la joogo.
Mahadsanid, Nasre Cabdirasaaq. Soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin. Mowduuca maanta halkan intii Cabdiraxmaan faahfaahiyey, waxaan rabaa inaan u gudadegno dulucda iyo nuxurka ay doodani xambaarsan tahay iyo marxaladda Puntland xilligan ay marayso oo la rabo in maanta lagu falanqeeyo madashan muhiimka ah. Waxaan rajaynayaa inaynu dulqaad u yeelan doono wakhtiga oo ay dhici karto inuu dheeraado, laakiin arrinta aynu ka hadlayno ayaa ka muhiimsan oo mudan maalmo xataa ka badan maanta inaan saan oo kale isugu nimaadno oo ka doodno. Halkee marayaa geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo iyo doorashooyinka, oo dabcan mowduucu uu yahay?
Geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland waxay maraysaa marxalad xasaasi ah marka la eego waxa qabsoomay iyo waxa hadhsan. Xilligan oo la joogo ribuuc qarni kadib dhismihii dowladnimada Puntland iyo dabcan gabagabada muddo xileedka xukuumadda iyo baarlamaanka xilligan jira, reer Puntland waxaa hor taalla xujo siyaasadeed oo ah sida ay u maareeyaan marxaladda xilligan. 33 degmo oo Puntland ah ayay ka qabsoontay doorasho dadweynuhu codeeyeen oo lagu doortay golayaasha deegaanka, taasi oo dhanka kale qayb ka noqotay go'aaminta xisbiyo siyaasadeed oo Puntland yeelato. Sidoo kalena waxaa weli xaniban doorashada saddex degmo oo gobolka Nugaal ah, iyaguna u xaniban isdiiddo siyaasadeed oo jirta. Puntland waa hal abuur iyo haga siyaasadeed marka laga hadlayo dowladiska Soomaaliya, oo Puntland leedahay aragti siyaasadeed oo degan, aan guurguurin, xukuumad kasta oo timaadana aan marna isbedelin. Xilligan waxaa indhaha lagu hayaa sida Puntland uga gudubto marxaladda wakhtigan gudaheeda. Isweydiintu waa: Puntland ma sii ahaan doontaa sahamiye sii guura xilli aan dadka kale diyaarsanayn, mise markan hormuudnimadeeda hakad baa geli doona? Aasaasayaashii Puntland waxay u ahayd mabda' aasaasi ah in dadku si xora u doortaan hoggaankooda siyaasadda min degmo ilaa heer baarlamaan. Haddaba maxaa la gudboon xilligan Puntland? See lagu gaari karaa hiigsiga mabaadi'da loo dhisay Puntland oo ay ugu horreyso hirgelinta rasmiga ah ee nidaamka maamul daadejinta, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta aragtida Puntland ay ka leedahay dowladiska Soomaaliya? Maxay reer Puntland ku qaadan kartaa helitaanka kala guur siyaasadeed iyo mid nidaam doorasho oo nabadgelyo ah, horseedna u noqda Soomaaliya inteeda kale? 25 sano kadibse Puntland ma la joogaa xilligii dib u eegis rasmiya lagu samayn lahaa nidaamka dowladnimadeeda oo leh dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo ay hoos imaanayaan dhammaan dowlad wanaagga? Waa mowduucyada maanta aan ku falanqayn doono madashan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee Buunsa. Madashan waxaa u dhan dhammaan dhinacyada leh go'aamada iyo dabcan talooyinka siyaasadeed ee Puntland, ha ahaadeen dowladdii, baarlamaankii, xisbiyadii iyo dabcan siyaasiyiin aan intaa midna ahayn oo madax bannaan iyo bulshadii rayidka ahaydba waa la wada jooga. Soo dhowaada mar kale, waxaan ku wareejinayaa Nasro.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijkeena dood toos u gudagelaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee doodeena, qeybta ugu horeysa, waxaan rabaa in aan weydiino wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdifaarax Saciid Juxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama aynu soo galnay doorashooyin 33 degmo laga soo qabtay, 30 degmo 15-kii bishii May ee ugu dambeysa la qabtay, halkeebay marayaan ama halkeebay ku dameeyeen dadkii la doortay, golayaashii la doortay dowladaha hoose? Xaggee baynu u soconnaa? Halkeebay dowladda waxu marayaan saddexdii degmo ee maxaa la yidhaahdayey gobolka Nugaal ee Garoowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraan? Halkee ayaa iyagana xaaladooda ku dambeysay? Waxaan rabaa wasiirka inaan su-aashaasi toos u siino.
Meeshaas rabaa inaan ka jawaabo, waqtiguna waa kooban yahay. Xaggee wax marayaan? Dabcan doorashadii way dhacday, 33 degmo ayay doorasho ka dhacday. Saddex horey bay horey u dhacdooda, waxay ahayd hordhac. Golayaasheediina waa fadhiyaan, waa shaqaynayaan. 30 degmana 25-kii bishii May baa la qabtay, muddo 3 bilood hadda ku dhow weeye, maalmo ka dhiman yihiin. Arrintaas xaggee maraysaa? Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo ama aan idiin sheego in aan hawshii fariisinta golayaasha deegaanka aan ku dhawaaqi doono labada beri oo soo socota jadwalkeedii. Bisha Sebtembarna ay noqon doonto bishii dhismaha golayaasha deegaanka. 30-kii degmo oo la doortay weeye. 22-ka, 23-ka ku dhawaaqi doonaa jadwalkaas. Bishaasna waa bishii dhismaha. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo oo xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada iyo saxaafadda dhammaan loo diyaar garoobo sidii hawshaas ay u qabsoomi lahayd oo dadkii ay dadka reer Puntland doorteen talada loogu wareejin lahaa. Waa fariisintii doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dabcan waxaa xigi doona arrintaasna tababar in la siiyo golayaashaasi oo ay noqdaan golayaal shaqaynaya. Arrinta ugu muhiimsan oo miiska noo taalla hadda noo taallana waa arrinta ah doorashadu mudda laga soo shaqaynayey, sanad bay hadda ololahan socday, geedi caanale halhayskeed waa maqasheen. Dadku way doorteen waxay dooran lahaayeen, dadkii ay doorteen taladii in lagu wareejiyo. Hawshaas ayaan gelaynaa oo u diyaar garoobeynaa. Hawshaas waa announcement aan rabaa inaan idinla wadaago.
Oo aan ku dhawaaqayno ayaan 2 maalmood oo soo aadan jadwalka inaan dadka la wadaagno, idinkana codsanayno in loo diyaargaroobo ka qayb qaadashadeeda. Xisbiyadu ay wixii ku xiraa iyaga ay u diyaargaroobaan, saxaafaddu u diyaargarowdo, bulshadana u diyaargarowdo. Taas waa intaa. Xaggee wixii marayaan? Su-aasha kaloo la xiriirtaa waxa weeye, xaggee ku dambeeyeen saddexdii degmo oo gobolka Nugaal? Saddexda degmo oo gobolka Nugaal oo Garowe iyo Dangorayo iyo Godob Jiraan, diiwaangelintooduna waa ka dambeysay gobollada kale. Haddeerna doorashana kama haysan dhicin. Sidaad la socotaan, markii la sameynayay diiwaangelinta, saddex degmo oo kale oo hore oo ku jiray diiwaangelinta ayaa jiray. Waxay ahaayeen Taleex, Boocame iyo Buuhoodle. Duruuf dhacday awgeed oo arrintii Laascaano la xiriirtay ah ayaa degmooyinkaa looga saaray diiwaangelintii iyo doorashadiiba. Duruufihii keenay saddexdan degmo oo Garowe iyo Dangaroyo iyo Godob Jiraan keenay inaan doorasho ka dhicinna weli meeshoodii bay yaaleen. Duruufihii baa jira, duruufihii keenay oo keenay inaan doorasho ka dhicin, diiwaangelinteeduna dib u dhacdo, meesheedii bay yaaleen. Dabcan maalintii ay habboonaato in duruufahaasi meesha ka baxaanna, hadda dadkii waa codeeyeen, dalkiina waa joogaa, iyadana maalintaasaa la qabanayaa. Laakiin duruuftaasi meeshaas ayay taallaa. Maalintii ay duruuftaasi meesha ka baxdana waa hawl kale oo diyaaroo meesha taalla. Dabcan gacmo badan oo kale ayayna ku xiran tahay arrintaasi. Waxay ku xiran tahay xisbiyadii siyaasadda waa arrintaa ku tartami lahaa. Waxay ku xiran tahay bulshadii codaysay iyo dadkii deegaanka deganaa oo ay tahay xaquuqdoodii inay raadiyaan. Waxay ku xiran tahay guddigii doorashada oo arrinta mandate-kan lahaa oo ka shaqayn lahaa iyo waxyaalihii mechanismkii ku xiriiraa oo tiibigu hadda meesha kasii baxaya, guddigii bedeli lahaana uusan weli dhammaystirayn. Waxay ku xiran tahay dowladday kaga xiran tahay, wixii kaga xiran dowladdana waa ka diyaar. Marka arrintaasina halkaas ayay maraysaa. Guud ahaan haddaan doorashada eego, doorashada waxaa ka dhalan lahaa dhowr qodob baa ka dhalan lahaa doorashada sideedaba. Doorasho markay dhacdo waxaa ka dhalan lahaa inay soo baxaan golayaal deegaan oo la doortay, inay soo baxaan xisbiyo siyaasadeed oo talada dalka wax ka wadaaga. Waxaa soo bixi lahaa guddi doorasho oo rasmi ah oo shaqadaas maamula. Waxaa soo bixi lahaa markaasna baarlamaan iyo xukuumad la doorto. Saddexda hore waxay ka soo baxayeen doorashada golaha deegaanka. Maantana waxaa fadhiya halkan xisbiyadii siyaasadda aan doodaan la wadaagayno. Sharaf bay noo tahay halkan inay fadhiyaan, ay joogaan, dooda ay wadaagayaan oo marxaladda laga gudbay. Golayaashii deegaanka dadku doorteenna taladii baa lagu wareejinayaa. Guddigii doorashada oo rasmiga ahaana samaysankiisi waa bilowday, inuu dhammaystirmo oo la ansixiyo ayaa dhiman. Dabcan waxaa dhiman qaybta ugu dambeysay oo ah in baarlamaanka xukuumadda lasoo doorto. Taasna haddee daydkeedii waa la sadgeliyo, 8-da January doorasho way dhacaysaa. Marka ana waxaan eegayaa dhinaca fursadaha ayaan eegayaa ee waxa la qabtay. Marka la eego 70% ama 80% way qabsoontay ama waa laga gaaray ujeedadii laga lahaa doorashada Puntland oo 25 sano himilo dadka reer Puntland ay ahaa inay ka jawaabaan. Runtiina arrintaan xujo fur waxay u ahayd saddex doodood oo muhiim ah oo miiska yaalay oo 30-kii sano ugu dambeysay ilaa burburkii miiska yaalay, oo ah dalku inuu kala tago oo kala quusto, oo ah dooda ay Somaliland soo qadintay oo dood ah, iyo dooda kale oo ah dalku inuu noqdo dowlad dhexe oo xoog leh oo u egtii burburtay, oo iyadana mar kastaba ajadahaas uu kusoo socday magaalada Xamar ama Muqdisho, cid kastaba markaa talada ha haysee, iyo dooda saddexaad oo Puntland ah midii lagu asaasay, oo ah dalku inuu federaal noqdo, talada la wadaago, gacan quro aysan awoodu gelin, nidaam federaal ah ay noqoto. Doorashada marka halkan ka dhacday waxay u ahayd jawaab u ahayd dooda Puntland ay qabtay inay dhab tahay iyo inay dhayal tahay. Waxaan qabaa inay doorashadani ka jawaabtay. Waxaan ku kalsoonahay inaan xilliga adag oo kala guurka ah oo dad badani dayradeeda ay sheegaan iyadana si nabada inaan ugu gudbayno ayaan idan ku kalsoonay. Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa inaan siiyo xoghayaha xisbiga Ifiye, Siciid. 3 daqiiqa ayaa leedahay.
Galayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan rabaa inaan su-aasha jawaabteeda si toosa u guda galo. Aniga su-aashana la weydiiyey, waxaan rabaa inaan si kooban u idhaahdo meeshii la rabay ama filashadii dadweynaha lama gaarin, laakiin waxaan ka tagnay meel aanan rabin oo aanan ku qanacsanayn oo la rabay mar hore inaan ka tagno. Waxaana u dhowaanay meel aan rabno inaan tagno oo runtii muhiima oo Haddii sida shirkan la isugu wacay ay qurux badnaanayso in la tago, saasaan kusoo koobi lahaa fursadaha. Runtii waxaan odhan karaa inaan ka tagnay meel aanan rabin una dhowaanay meel aan rabno laftarkeeda ayaa fursad ah. Waxaa kaloo fursada dadku inay isdoortaan oo shacabku ay golahooda deegaanka doortaan, sababtoo ah dowladdeenna waxay ka kooban tahay laba dowladood, dowlad dhexe iyo dowlad hoose waay. Marka qayb dhan oo ka mid a nidaamkeena dowladnimada oo la yidhahdo dowladda hoose ayaa hadda intoodii badnay degmooyinkii 33 degmo ayaa dhammaystirmay. Marka ayada runtii fursad weyn oo muhiima waaye. Waxaa la odhan karaa inta kalena waxay u noqon kartaa tallaabo muhiima oo la qaaday, sababtoo ah inta badan waxaa la yidhahdaa isbeddel marka la rabo in la sameeyo waxaa muhiim ah oo khasba in isbeddelkaa la sameeyo wax la yidhaahdo heerka ku qanacsanaan la'aanta dadkaasi meesha ay joogto, waxaa la yidhaahdo degree of dissatisfaction, ama ilaa intayn leeg baysan dadkaas meesha ku qanacsanayn. Marka dadku reer Puntland maadaama aysan ku qanacsanayn meeshii hore ay joogeen, runtii tallaabooyin muhiim ay qaadeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima tallaabooyinka la qaaday. Waxaa ogtihiin inta tallaabo hadda la qaaday, doorashooyinka la galay, broseska shuruucda la dhammaystiray, waxyaabahaas oo dhan waa fursad. Sidoo kale khibradda iyo casharadii laga bartay oo ah in aan dhammaystiranno nidaamkeenna dawliga ayaa laftarkeeda fursad ah, oo meeshaan u socono laftarkeeda inoo sii iftiimin karna, oo waxay noqon kartaa lesson learn ama cashar aan ka baranno caqabadaha, kadibna aan usii soconno meeshaan markaas rabno. Marka su-aasha jawaabteeda intaas kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Horta sideedaba barnaamijkan meel fog ayaa laga soo qaaday. Waxaa jiray waqtiyadii aan bilownay oo bilowgii ay ahayd inaan kelmadda democracy lagu ama meelaha qaarkood lagu soo qaadi karinba, oo ay ahayd erey maaragtay taabuu ah. Aad iyo aad bay u muuqataa xiisaha ay leedahay madasha tani. Waxa weeyaan mid runtii aada lagu farxo. Dhammaan intii lahayd siyaasadda iyo maxaan ku irahdaa horumarka Puntland danaynaysayna ama go'aan ka gaari lahayd ama maxaan ku irahdaa tala ka bixin lahayd way joogaan. Waxaan filayaa Ilaah idinkiisa horta bal inaynu ka helno natiijo wanaagsan in nooga soo baxdo maxaan ku irahdaa madasha tan. Fursadaha inta badan waxaa tilmaamay xildhibaanka ayaa tilmaamay, wayna badan yihiin, lamana soo koobi karo. Laakiin waxaan anugu aaminsanahay barnaamij siyaasadeed, isbeddel siyaasadeed oo la bilaabo kuma dhammaado sanad hebel ilaa sanad hebel. Waxa weeyaan waqti dheer buu qaataa, wuu daalaa dhacaa, wuu hakadaa. Innaga muddo 25 sano ah ka bacdi bulshada reer Puntland waxay intoodii badnayd, in badan oo ka mid ihi waxay u heleen fursad in ay codkooda ku soo doortaan ciddii ay u dhiiban lahaa, ku aamini lahaayeen maamulkooda. Taasi waxay ahayd runtii guul weyn oo aynu gaaray. Degmooyinka la fariye, maxaan ku idhahdaa, hadda la fariisiyey oo saddexda ah oo iyagu shaqaynayaba oo durba la dareemay waxtarkooda, waa waxa weeyaan waa guul la gaaray. Anu xagga guulahan maxaan ku idhahdaa aan xoogga saarayaa. Horta sideedaba barnaamijkan meel fog ayaa laga soo qaaday. Waxaa jiray waqtiyadii aan bilownay oo bilowgii ay ahayd inaan kelmadda democracy lagu ama meelaha qaarkood lagu soo qaadi karinba, oo ay ahayd erey maaragtay taabuu ah oo aan maxaan ku idhahdaa dadku ay maxaan ku idhahdaa la diidan yahay oo leeyahay waa wax diiniyan aan ku habboonayn in dalka loogu noqdo. Laakiin maanta waxa weeyaan meesha ay marayso iyo maalintaas 2000 iyo anigu waxaan ku biiray 2004-tii, maantaas meesha ay maraysa iyo maanta meesha ay maraysaa aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waana ay birba ma keentay waay. Calaa kulli xaal waxa weeye fursadaheeduna waa badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa guulaha ay keentay, waxaa ka mid ahaa aftida Sanaag. Sanaag waxay bixisay afti, waxay sheegeen maxaa ahaa Caddaysay inay ka mid tahay nidaamka siyaasadeed ee Puntland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa warbixintii wasiirka kadib intii hadashay hal wadaa la wada maray oo waxaa la sheegay wixii la sameeyey inay wax fiican yihiin, meeshii xumaydna laga guuray, meel fiicanna la tegey. Laakiin anigu intaasoo dhan baan in badan kaga duwanahay. Waxaan leeyahay meel xun haddaynu joognay oo 24 sano joognay, ka guuriddeedii wayna ka khaldantay. Wax badan oo khaladaana lagu raray reerka. Dadka soo baxay doorashada la sheegay, registrationka la sheegay, la registreeyey, wuxuu ahaa wax ka yar 5% dadka populationka reer Puntland in la registreeyey, badidoona ayaan habboonayn in la registreeyo. Dadka soo baxayna waxay ku soo baxeen cod kuma soo bixin, xisbiyaa loo codeeyey. Waxaan rabnaa dadka inaan lagu marin habaabin oo aynu xaqiiqada ka hadallo, innagu aynaan been isu sheegin. Dadka soo baxay oo kownsilada ah, siyaasiyiinta ururada madaxda u ah baa qoray, ee qof ma u codayn, dadkii la rabana sooma bixin. Doorashaduna waxay u baahan tahay in dad soo loo codayo oo dadka codaynaya ay qof laba u kala doortaan. Marka liiskii odayaashu qori jireen baynu ka saaray, waxaynu geynay liiska siyaasiyiinta oo siyaasiyiintaa qoray. Taas waa mid. Waxay keentay polarization wax la yidhaahdo, inay dadkii kala qaybsamaan oo ilaa level hadda meelaha qaarkoodna aan doorasho laga qaban, meelana aanba markii horeba lagu talagelin bay keentay. Taasuna mar dammeeto ayay bulshada soo booqan doontaa oo dhib ku noqon doontaa haddaan waxa la raray si wada jira saxa lagu kalsoon yahay dadku ay qabaaniin ayan ogeyn waxa la raray iyo waxa lagu guuray, ee ay noqoto in koox iyo caadifadda dadka dhallinyarada ah oo dhibaataysani qabaan lagu raray meeshii degaanka ahayd oo la degay lagaga guuray. Marka anigu intaasaan kaga soo horjeedaa, waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedhe, maxaad u guursan weyde? Gabar wanaagsan baan raadinayaa buu yidhi. Oo haddaadan xun aadan tijaabin, see ku ogaanaysaa midda fiican? Waxaa jira wax afka Ingiriiska lagu yiraahdo, Soomaaliya haddeer kuma keeni karee, management of expectations. Markaad wax qabanaysa waxbaad filaysaa. Haddii expectationka ama waxa filaysa ay yihiin wax aan suuragal ahayn ama unrealistic, qawad baa kugu dhacaya. Dabcan waa inaad ka taxadadhaan waxaad markaad hawl qabanaysaan waxaad ka filaysaan, waa inaad si fiican yani u maamushaan. Ta kale, yaa ii sheegi karaa oo maanta halkan ka caddayn karaa dowladihii gaamuray oo doorashooyin soo galay khaladaad ma samayn? Yaa odhan kara? Yaa garanti bixinaya haddii doorasho la aado inaan khalad dhacayn? Haddaasan khalad dhicin, see loo saxayaa khaladaadka kale? Waa mahadsantihin.
Anoo daba socday inaan wax yar oo commentiya ku daro su-aashaas in badan laga hadlay, dhinacyo badanna laga fiiriyey. Anigu waxaan ka fiirinayaa dhinac kale. Sideeda systemka ummaduhu waxay u dhistaan, waxa ugu weyn waxa weeye xaqa iyo xuquuqda muwaadiniintu ay leeyihiin in systemkaasi uu xaqiijiyo, waana ta shuruucda lagu damaanad qaado oo lagu protect gareeyo. Waxaan isleeyahay wax ka weyn ma jiraan xuquuqda uu dastuurka Puntland sugayo oo muwaadiniinta u sugayo, oo qeybaha ugu horeeya, qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad baa lagaga hadlay, ay muujinayso sida loo soo hormariyey muhiimadda ay leedahay in ay doorashadaani sugtay, oo maxay tahay xaqa qofku uu u leeyahay inuu waxna doorto asagana la doorto. Caqabadaha ku jira iyo daldaloolada ay leedahay waa wax kale oo ay ka mid tahay arrimaha maanta madashan iyo madalo kaleba la rabo in lagu xaliyo oo afkaarteeda laisweydaarsado, xalka kama dambaystaana loo gudbo. Laakiin waxaan isleeyahay taa markay dhalata laftirkeeda ayaa waxaa ka dhalanaysa xaqii qofku muwaadinka uu yeelanayay, hadday tahay xaqiisa caafimaad, kiisa waxbarasho, kiisa badbaado, nabadgelyo, aaraadiisa meesha uu ku cabiraya, axsaabta inuu ka mid noqdo. Waxa oo dhan markuu qofku qofkii isaga Intaa oo dhan u qaban lahaa doorto, waxaan isleeyahay wax ka weyne ma ay jiraan. Marka aangalkaasaan anugu ka fiirinayaa ah qofku xaqii asaasiga ahaa oo uu lahaa iyo xaqii bulshada doorashada ayaa xaqiijinaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Su-aasha ahayd filashadii laga qabay doorashooyinka Puntland ee golaha deegaanka ma la gaadhay? Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaan odhan karnaa haa. In awoodayadii la arkay dhalinyaro ahaan oo dadka isdiiwaan geliyey 60% inay ahaayeen da'da ka yar 30-ka sano oo ahaa nambarkii ugu badnaa. In muhiimadayadii la arkay oo madal iyo geed iyo guriba dhallinyaradii awooddii shacabka ay dib ugu noqotay, oo iyadoo qofkii la baryayo oo la qadarinayo meeshii awal siyaasiga la aadi jiray in bulshadii la soo aado, awooddii dib loo soo celiyo. Wax la oran jiray Soomaalidu tiraahdo dibka doolood dhegtiisuna waxsan bay maqashaa, ishiisuna ma aragto. In Ilaahay noo rumeeyey oo aanu isdiiwaan gelinay, waxna dooranay, nala doortay. Intaasoo dhan waxaan odhan karaa waa waxyaabihii aanu ka filaynay doorasho qof iyo coda Puntland inay hadday ka dhacdo inaanu gaari doono. Fursadaha ka dhashay waxaa ka mid ah in nambarkii ugu badnaa ee dhallinyarada la doortay. Degmooyinkii hore saddexda ahaa ee la doortayna hoggaankooda iyo nambarka ugu badanba inay dhallinyaro iyo dumar ahaayeen, inkastay doorashadan 30-ka degmo ay dumarku ku yaraayeen, laakiin dhallinyaradu aad aada u badnayd xagga ragga. Disembar 2021-kii baan dhallinyarada Soomaaliyeed shir Muqdisho ka dhacayay kaga qayb gallay. Waxaa looga hadlayay doorashada, fursadaha, qaabka dhallinyaradu uga qaybgeli lahaayeen. Markii doorashadii lasoo gaaray waxaa la yidhi reer Puntland idinkaa macallin aan idin dhegaysanaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa koonfurta Soomaaliya xitaa inaan maanta qaybo ka mid ah ay hiigsanayaan inay odayaashu soo magacaabaan golo deegaan, oo meesha aynu maraynay 2005-tii aynu soo bilownay in iyagu hadda bilow u yihiin oo weli caqabado badan ay haystaan, ay adag tahay in la gaaro. Waxaan odhan karaa annagu fursado badan aanu ka dhex arkaynay doorashooyinkan haddii la gaaro dhallinyaradu inay helayaan in la gaaray. Aad baad u mahadsantihiin.
Horta nidaamkan oo muddo la sugayey, filashadii dadku ay lahaayeen horta wax badanaa laga gaaray. Aan isleeyahay waxaa la joogaa in ka badan 51. Sababtay ku tahay waxa weeyaan dadkani inay isdoortaan lana doorto ayay muddo sugayeen, nus rubco qarni ah, wayna gaadheen. Waxa ugu muhiimsanaa oo arrintan loo gaadhayena waa qodobkaa dambe oo aad ka saqarayso, dadku inay fursado helaan, ama fursad ay soo heleen ama ay heli doonaan. Fursadaha marka haddaan ku horeeyo, fursadda koowaad waxay ahayd inay shacabku waxna dooran karaan lana dooran karo. Waa fursad muhiim waabay ahayd. Fursadda labaad oo aan isleeyahay waa ay ku jirtay nidaamkan waa in maaragtay lagu kala badbaado, oo aan isleeyahay haddiiba ay sida hadda wax u dhaceen, si aa ogtihiin degmooyin baa doorashooyin ka dhaceen golayaasha deegaanka ee hore, degmooyinna way ka dhici kari waayeen, haddana way ka dhaceen. Magaalooyin baa jira doorashooyin ka dhici waayeen oo hadda ay ka dhaceen. Taasna waxay u tahay dadkii deegaankaas inay ku kala badbaadeen, iyana fursad bay ahayd runtii. Waxaa iyana fursad kale ahayd oo dadku ay heleen xilliyadii doorashadu ay dhacayeen in dadka magaalooyinku, khaasatan saddexdii degmo hore loo doortay, inay heleen fursado maaragtay horumarneed oo caafimaad, maaragtay caafimaadka wax looga qabtay, biyaha wax looga qabtay, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa kaloo fursad ahayd oo shacabku helay in ka qaybgalku uu ballaartay, oo wixii iska koobnaan jiray inuu noqday wax weyn oo qofku maaragtay uu ballaartay oo fursado kale dadku ay ka heleen. Fursadaha kale waxaa ka mid ahayd in dad maaragtay aan hore ugu jiri jirin golayaasha deegaanka oo siyaabo kale uga maqnaa inay xuquuqdoodii heleen, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa iyana fursad ahayd in dadka hadda jooga oo lasoo doortay inay awood sharci haystaan oo maaragtay ay awood sharci haystaan, iyaduna runtii fursad bay ahayd. Waxaa iyana fursad ah in shacabku dadka ay doorteen ay hadda la xisaabtami karaan maadaama iyagu ay soo doorteen.
Awalna ay ahayd waxyaalo meel kale laga soo bahalkeeyey. Runtii waxaa kaloo fursad ahayd in qofku uu qanco, oo awal dadka ceelqab baa dhici jiray, beelaha kala jabi jiray, nabadoonaha samays. Hadda waxaad moodaa inay timi fursad ah in qofka laga guulaystay uu qanco, kan guulaysteen uu maar saas oo kale ahaado. Waa mahadsantii.
Adeega.
Anigu laba qodob baan rabaa inaan dul istaago runtii oo ku saabsan su-aashan. Midda koowaad waxay tahay fursadda. Waxaa xaqiiq ah in dadkeennu ay rabaan doorashada iyo democratizationka qof iyo cod. Taas waa la isku raacsan yahay. Keliya waxaan rabaa inaan dhinaca kale ka istaago: ma loo sameeyey sidii ugu habboonayd? Fursaddan ma looga faa'iidaystay siday ahayd runtii in looga faa'iidaysto? Anugu waxaan qabaa, dadka waxaan ka mid ahay qaba maya. Wax maxaa qaldamay? Xaggee wax ka qaldameen? Waxaan isleeyahay waxay wax ka qaldameen processkii hawshaan meeshii laga soo bilaabay iyo sidii loo wajahay, approachkii baa qaldamay. Xilligii dowladdii Faroole waxbaa qaldamay, xilligaana waxbaa qaldamay weyn. Waxa ugu weyn oo qaldamayna anugu waxaan isleeyahay waxa weeye talada oo hal meel ka socotay oo aan inclusive ahayn, dadka stakeholderska ee arrintan talada ku leh aan laga qaybgelin, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada iyo ummadda inteeda kale. Runtii processka noocaana waxaynu ognahay marka la aadayo wuxuu u baahan yahay inclusivity, in dadka oo dhan laga qaybgeliyo, talada la feeraariyo, caqabadaha imaan kara laga sii fikero, dad khubraa loo diro, barnaamijyada hadhow wax ka soo noqon karaan ama bulshadu ay dhici karto inay ku diidaan barnaamijka, in marka hore laga sii baaraantego, laga wada hadlo, la fiiriyo. Arrintaa runtii ma dhicin. Dowladdu badanaa tii hore iyo tanba, dowladdu xildhibaanadii golayaasheedii oo dhan, resourcigii dowladda kulli waxaa loo isticmaalay hal urur. Meelaha ugu weyn oo khaladku ka yimid halkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a yaa codaynaya, xaggee laga codaynaya. Waxyaalahaasoo dhan anigu waxaan isleeyahay waa waxyaalihii keenay runtii in processkan oo dadku ay runtii aada ugu baahnaayeen, kulligeenna aan u baahnaa, inaan ognahay faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu keeni karo haddii si saxa loo sameeyo. Aan loo samayn waa ka xumahay. Haatan iyo dan anugu marka talada loo gudbaan baan insha Allahu tacaala ku darsan doonaa taladayda, laakiin fursad waa jirtaa, mid weyn baa jirta, waxna waa naga qaldameen, waa in la qiraa.
Waxaan rabay wax yar inaan sameeyo isbarbardhig. Waxaana dadka doorashada jecel. Laba doorashaa markay soo martay oo dhowaan, doorashadii hadda tagtay oo hore waxay ahayd doorashadii Maraykanka ka dhacaysay baan daawanayay oo Trump iyo Biden. Markaa waagaas Trump diid baan ahaa, aad baan u xiiseynayay. Waxaan kaloo fursad u yeeshay doorashadii hadda dhacday 25-ka Garowan joogay inaan daawado. Markaa cidaan diidaya ma jirin, dadka waa wada rabay murashaxiinta ah. Farqiga ku jira marta qofii calaamadsanaa iyo kooxii calaamadsan, kulligood waa wada rabay inay soo wada baxaan. Waxaan marka simayaa oo isula ka ekaaday markii la yidhi waa la xiray doorashadii Maraykanka, wax yar kadib tirin baa bilaabatay. Tan ruuxeeda marka maqrib markaan tukanay, iyadoo la salaamo naqsanayo, iyadoo aan sunnayaashii la dhammaystirin, baan waxaan qaar baa jira marka haddii baan ku orda social mediado, magaalada Gumbax miyay ahayd maaqaan, magaalo fog oo codadkeeda la tirinayo, macnaa half hours kama soo wareegin markii la yidhi waa la xiray sanaadiiqdii codbixinta, tirintii bilaabatay. Waxaa ii muuqday markaa in horumar fursad dadku inay muxuu ahaayey halkaas. Marka fursad waxaa helay 200,000 oo qof oo codeeyey, fursaddaas waa la helay. Anigu marka waxaan ka mid ahay 70,000 oo registered ah oo doonayay inay Nugaal ka codeeyaan, weliba muxuu ahaa saddexdaa degmo. Fursadaas waa ii muuqatay, haddana waa weli waa hadhkeeda waa iisii muuqdaa. Marka iyadana dadka fursadaas dad baa helay. Marka 200,000 waa heleen inay codkooda dhiibtaan. Anigu waxaan ka mid ahay 70,000 marka aan helin inay codkooda dhiibtaan. Ayadaa markaa waxaan jeclaan lahaa intaasuna waa midaan sugayno. Doorashada saddexda degmo waxay ila noqon doontaa afti Bay u tahay doorashada. Waxaan kaloo xasuustaa 2014-kii daraasad ay samaysay PDRC oo ahayd dadka reer Puntland ay weydiiyeen say inay rabaan qof iyo cod iyo in kaleeto. 90% waxay yidhaahdeen waan rabnaa qof iyo cod. Waxaan u malaynayay inay iyagu soo qorqorteen intay meel tageen, inay been sheegayeen baan moodayay. 17-kii bay mid kale ku celiyeen, sidoo kale sheegtay. Waxa weeye dadka inay run sheegaysa PDRC surveygeedu oo ahaa dadku inay doonayaan dadka reer Puntland inay codeeyaan, fursadda ay u heleenna iyadana waa la gaaray. Fursado kaloo muuqda baa jira, baa muuqda baa jira oon rajaynayo in laga dhabeeyo, oo ah in dib loo furo diiwaangelintii, in soo Puntland hesho xildhibaano iyo muxuu ah gole barlamaan oo toos loo doortay.
Waxaan ku jiray dadkii konsolka soo xuli jiray. Marka fursadaha ka faa'iidnay waxaa ka mid ah hadda inaan wax xinif ah odayaasha xaggeeda aan dhaafnay, wax nagu haray oo dhiba aysan nagu reebin konsolkii la soo dhisay. Maxaa yeelay liis baa la qoray, xisbiyadaa qortay, dadka danaynaya inay tartamaan waxaan u dirnay xisbiyada kay rabaan inay ka soo baxaan. Odayaashii halkaa nabadoonnada ahaa aad bay ugu badbaadeen. Wixii dambe waa meesheeda, toobika dambeaan ku darayaa. Marka fursadda koowaad oo shakhsiyan aan helay waxaa ka mid ah qof walba inaan ku yidhi u tartan hadday kursi aad helaysid, gabar iyo wiilba. Laakiin awal waxay ahayd caqabad weyn. Hadda haddii wiilkaygu soo baxo eed kuma lihi, maxaa yeele anugu ma dhisin. Intaasaan rabay inaan ku dara keliya.
Waxaan rabaa in aan xoogaa yar isdul taago. 25 sano baynu hadda Puntland dhisan tahay sidaan filayo. Waxaa laygu yidhi ma akhrin anigu asaaskii Puntland, 3 sano kadib waa in la guuraa oo loo guuraa, laga guuraa nidaamkii qabaliga ahaa oo loo guuraa qof iyo cod. Haddii la rabo marka in la guuro, sahan baa loo baahan yahay. Sahankaasi waa weliba inuu noqdaa mid lagu kalsoon yahay. Hal nina lama diro. Bulsho waxaynu nahay reer miyi ah, horseed maahe, waa sahan. Markii laga soo noqdo sahankaasi oo reerka in la rara rabo, raggii sahanka loo diray laguna kalsoonaa, beeshii ama duddadii meeshaa wada deganaad baa loo warrami jiray sidii loo guuri lahaa. Waxaan is leeyahay reer Puntland, anigu kolley haddee nin marti aan ahay, ma filayo geedi wadareed in la guuray, ma filayo geedi inta lagu tashaday la yidhi marxaladii in laga guura la rabay waa sax, in laga guurana waa ahayd. Dib u dhac baana ku dhacay weyn. Mas-uuliyadda ciddii qaadaysaana waa maamuladii ka horreeyey maamulkan hadda jira. Ha ahaatee maamulkaani ma xaqiijiyey ha la guuro marxaladii lagu jiray in laga guuro waa ahayd ama waa tahay sahan wadareed ma diray mise hal qof baa inoo sahmiyey taladiisina lagu guuray iyadoo weli waqtigu gaabaabsiya. Qodobkaa intaasaan ku istaagaya. Waxaan leeyahay tala loo leeyahay laguma guurin sida anigu aan la socdo. Midda kale markii aan ku daro in cod qof iyo cod la aado waa wax saxa. Dadka dhallinyarada ah oo hadda badankiisu burburkii ama dhashay iyo intii ka dambaysay oo aan weligood cidi wax weydiin, dimuqraadiyadna laga hadlin, maqalna aragna, haddii la yidhaaho iftiin dimuqraadiyaed baa baxaya, si laablakaca inay inta u kacaan diyaar noqdaan la yaabi mayo, oo ay taageeraan la yaabi mayo. Ha ahaatee waxaan is leeyahay dadka codka bixinaya oo dimuqraadiyaddaas ka markhaati furaya sow inay tirsan yihiin maaha.
Ninkii wuxuu yidhi guddoon dabadii gunucgunuc baa nacay.
Horta ruuliska doorashada 25 sanana himilay ahayd, oo 23 sano haddii 22 sano himilay ahayd, waana la isku dayay intaa. Xeerarkeedana horaa loo dejiyey oo dowladdii aniya Faarax Cali Shire aan ka tirsanayn baa dejisay ruuliska, sidaa hadda uu sheegay ninka odaga ahi. Shantii sano ugu dambaysana waa laga debate garaynayay, qaabka uu soconayana waa la isku raacsanaa. Saddexdii degmo waxaa guddoomiye Jaamaca baa ka mid ahaa dadkii hogaaminayay oo Puntland creditka badan ay ku heshay. 30 ka dambeeyo ka credit wanaagsanna waa la qabtay. Horta yaynaan ceebayn wixii qabsoomay. Adduunku perfection ma aha, caqabaduhuna waa jirayaan, inaan la noolaanana waa loo baahan yahay saxnana. Laakiin horta yaynaan ceeb labdaba taagin wixii aan qabsoonnay oo sharafta lahaa oo dadka reer Puntland aan niyad jabin. Hawl baa la qabtay, dadka reer Puntland 33 degmo ayay doorteen. Xoogga inaan saaro weeye degmooyinka la doortay in ay fadhiistaan, hawl galaan, adeeg fuliyaan, fursad la siiyo, waxay soo kordhiyaan. Doorashada dhiman oo ah midii madaxweynaha iyo baarlamaankana doodeedu waa inoo taallaa. Laakiin horta inaynaan cambaareen wixii oo dhan. Dooddu waxay hor taallaa marka dad ku dhegan shalay iyo xerada qanin kara in la fuulo iyo dad ka quustay oo hore ka rajeynaya khayr. Dooddu halkaasay taallaa. Marka horta xeradii laga guur, ninkii isku dhejinaya iyo ninkii dhaga adaygaya, xeradii waa laga guuray. Inta nacsan baana badan inta dhaliilaysa meesha loo guuray. Sahan lama dirin baa la yidhi. Saddex degmo sahan bay ahayd, saddexda degmo sahan bay ahayd. 25 sanana himilay ahayd. Inta waa la isku dayay, hadda xeer baa la sameynayay. 30 degmo oo kalena waa la sameeyey. Hadday sahan tahay, haddii saddex degmo diidan tahay na dee Sool iyo waxay ka mid tahay Laascaanay la mid tahay, sahankeeda maalinteeda la guuraya. Marka anu waxaan qabaa xoogga aan saaro waxa inoo qabsoomayna inaynu ka dhabayno oo ka shaqaysiino, su'aalaha inoo yaalla iyo waqtiga inoo harana aynu maarayno, oo ah doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka. Laakiin doorashadii golayaasha deegaanka oo qabsoontay oo shuruucdeeda horey la isugu raacay oo heshiiska lagu ahaa, qaabka loo geliyay heshiis baa lagu ahaa, tijaabadeeda horaa loo galay. Faarax Cali Shire guri xisbiga mideeyuu ahaa markuu doorashada la gelayay oo uu ku galay. Xagee kaga dambeeyey xisbiga mideeye? Weli doorashadii waa galay, sidii buu ku galay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir.
Ruulkiina haddaa dhaliilaysaa. Marka aynu horay u soconno, waxa inoo dhiman aan iska saxno oo aan ka doodno.
Way waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waayo, su-aashii kamaad jawaabin weli. Haddaan ku siiyo mar kale kugu celiyo, maxaa loo furi waayey madal wada hadal oo lagu xaliyo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira?
Anu waxaan qabaa madashu waa furan tahay, tanaa ka mid ah.
Dowladda gobolka Ilmeed.
Waxaana ku faraxsanayay xisbiyadii Puntland aan la doodayno, waxayna ka mid tahay xiwaarka doodeed ee Puntland bay ka mid tahay. Caawa halka inaan wada fadhino saaka oo aan ka doodayno, dooduna way furtaa, wadahadalna diyaar baanu nahay, wadahadal diyaar baanu nahay. Dooddu dadka way ka dhaxaysaa, dalkana waa la wada leeyahay, danahanana waa la wada leeyahay. Marka dood diyaar baanu nahay. Dooduna way socotay intii ma qabo dadka aaminsan maahi inaan doodi dhicin. Shantaas sano dood baa socotay, debateku maalin walba wuu taagnaa, tanaana ka mid ah. Haddeerna diyaar baanu nahay caqabadaha taagan waxa dadka nagala dhexeeya inaan ka doodno, la xallino. Haddeerna waxaan ku baaqayaa golayaasha deegaanka la dhisayo inaan si gaara loo siyaasadayn, meel aysan ku jirin laga dayin, sidii doorashadu ay qabsoontay dadka tale dib loogu celiyo, golayaashaas la dhiso, qayb laga qaato xisbiyada iyo dowladda iyo bulshada rayidka ah intaba la kor joogteeyo oo hawshaa laga dhabeeyo. Taasaan ku baaqaynaa. Marka wadahadal iyo xawaar diyaar baanu nahay. Dimuqraadiyad baan ba'aanayba, cid hadda albaabku si gaara ugu xiran yahay ma jirto, laakiin hala imaansado. Shalay waa laga guuray, berri khayr ha laga filo. Waa mahadsantihin.